Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa kormeer ku tegey deegaanka Laasadacawo oo ka mid ah deegaanada beeralayda ee gobolka Saaxil. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kormeer ku maray qeybaha kala duwan ee beeraha ku yaala deegaankaasi Laasadacawo ama jiidda Laasadacawo, oo wasiirku tilmaamay inay ku yaalaan in ka badan ilaa 4000 oo beerood. Waxaa wasiirku tilmaamay in ay tahay shaqadani tii caadiga ahayd ee ay ku kormeerayeen beeraha iyo sida ay wakhti roobaadkan xaaladoodu tahay. Waxaa ku soo dhoweeyey dadka deegaankaasi ku dhaqan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin u hadlaysay degmada Laasadacawo oo iyuu ka warramay xaaladda guud ee deegaankaasi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, in badan baan idin sugaynay. Ilaahay baa mahadle.
Madashan qiimaha leh ee degmada Laasadawaco, gaar ahaan beeraleyda Laasadawaco, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, sacaadata wasiir, waxaan ku leeyahay adigiyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ku soo dhowaada degmada Laasadawaco, qaybteeda wax soo saarka ee beeraleyda. Si kaliya laaba baan idinku soo dhoweynaya. Waxaan idinka mahad celinayaa safarkaa dheer ee aad soo marteen ee aad noogu timaadeen degmadii Laasadawaco oo ah degmooyinka sideedda degme ay xukunto gobolka Saaxil, degmada ugu wax soo saarka badan la dalka inay degmadani tahay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonay wasiirkan intaa noo soo tacjiilay ee noo yimi ee arkay deegaanka Berbera in beeraley aada u ballaaran ku nooshahay, waxqabadka iyo taladaba u sida. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu taakiidinaynaa dadka deegaanka gobolka Saaxil ku nool inay ka faa'iidaystaan, beertaan, tacbadaan, wixii ay cuni lahaayeen la soo baxaan.
Waxaan u baahannahay hoon maadaama aan wax soo saarkaa leenahay, waxa ciladana haysta waxa weeye xaggii suuqgeyntii. Markaanu qaadnaanu geyno suuqii Hargeysa ayaa noo suuqa horta. Hargeysa markaanu geyno waxaa lanagu soo daayaa mid Etoobiya ka yimi. Matalan basal baanu beeraynaa, Yaman baa lanagu soo daayaa. Liin macaan baanu soo guraynaa, Masar baa lanagu soo daayaa. Camba babaygaanu soo guraynaa, Xamar iyo Qalaaf iyo Etoobiya lanaga soo daaya. Tamaadhada Qalaafaa lanaga soo daaya. Waa Somaliland waxay noqotay suuq la wada leeyahay, iyo ninkii muwaadinka wax soo saaray iyo kii dabadda ka keenayey inuu xaq ku xaq batay aan odhan karo kii dabadda ka keenayey. Taasuna waxay u baahan tahay kolley il gaara in loo yeesho, beeraleydana in hoos loo eego. Waddanka annagu waxaanu diyaar u nahay inaan wax soo saarro, kamid ku filana waddanka soo saarro.
Kolley degmadani sidaa degmada Laasadacawo iyo guud ahaan gobolka Saaxilba waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan wax weyn ka bedeli doono, si dhowna ula socon doono wax soo saarka dalka. Iyagana waxaan kula talin lahaa inay ciiddooda aaminaan, dalkooda wax ka soo saaraan, horumarkooda waxa weeye fahmaan ciiddooda, waxa weeye wadankooda wax looga soo saaro. Dowladdana, wasaaraddana ay xidhiidh joogtaa la sameeyaan. Annaguna wixii ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay heer waxa weeye inaanu si dhow ula soconno beeraleyda gobolka Saaxil. Isbeddelkuna wuxuu ku yimaadaa uun keliya si waxa weeye dee xidhiidhku waxa weeye kolba xidhiidhka ay sameeyaan beeraleydu nala soo sameeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kormeerkan uu ku soo maray.
Waxaanu la kulanay, kormeerka iyagaa la kulanay, waxa weeyaan waa bulshada. Dadka halkan degan waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqatana ah, beeraleyna ah. Bal saracooda iyo beerahooda iyo si aanu aada ugu indhaindhayno, runtiina aanu xogogaal u noqonno beeruhu xaaladda ay qabaan ee dhabta ah, hadday xanuun tahay beeraha ama hadday tahay dee saraca noociisa, hadday tahay siday dadka laftooda wax u qabsadeen marka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka ee wakhti roobaadkan iyo weliba sida ay yihiin deegaanada beeralayda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kormeerkan ay ku samaynayaan deegaano kala duwan oo ku yaalla gobolka Saaxil, isla markaana ay kormeerayaan beeraha iyo xaaladoodu sida ay tahay wakhti roobaadka.
Kormeerkii caadiga ahaa ka wasaarad beer ahaan aanu ku mari jirnay marka roob ku da'o iyo markaanu roob ku di'inba, ee aanu xoogaal raadin aynu ugu iman jirnay beeralayda si aanu wax ula qaybsanno, dhibkay qabaan, raaxaday qabaan, halka wax u marayaan, tacabkooda iyo dhiirigelinba ka warhayn, xogogaal xog waraysi. Xog waraysigii baan ugu nimi. Waan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmadii Laasadacwo Oo ka kooban 11 beerood, 11 tuulo iyo 4000 oo beerood, beerahaasoo khaasan u ah babayga ama babayga, oo aanan filaynba anugu, laakiin runtii farax gelisay, hididiilay ugu abuurtay. Beerahaas 4000 babaayga ka soo baxaa wuxuu gaadhaa ilaa Gaalkacyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way dadaaleen. Ka wasaarad ahaan annaguna waan la dadaali doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Isduwihii gobolka ay la socda ee wasaaradda horumarinta beeraha oo isaguna halkan xidhiidh wanaagsan la leh iyo beeralayda guud ahaan gobolka oo dhanba. Waxaa kaloo farxad maanta ii ah inaan buurii Goolis hoos taaganahay oo aad u rooban oo qurux badan. Roobkii labadii bilood ee ugu dambeeyey da'ayeyna halkuu ugu roob badnayd ee roobku ugu badnaana ay tahay buqcaddan aan taaganahay maanta, taasoo roobkii inoo bilaabmay 16-kii March ilaa haddana inoo daayo, dabadayda aad arkaysaa inuu ka daayo, ay ku daaday 538 milimitir oo biyo ah. Alxamdulilah, waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waana buqcaddii ugu sarraysay ee roobkii ugu badnaa guga heshay ilaa wakhtigan aynu taaganay. Waxaanaad ka garan kartaa dhulku siduu qurux badan yahay, siday beeri u baxeen iyo faraxa iyo hididiilada ka muuqata beeralaydan halkan ugu nimi.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.